Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxay kaga hadleen rabshadihii ka dhacay maalintii shalay stadiumka magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan hoosta ka xariiqeen in haba yaraatee aanay jirin cid ku dhimatay rabshadihii ka dhacay stadiumka magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdilaahi Faarax Maydhane iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi.
Intii horena si fiican bay usoo socotay. Shalayna anugu wax dhiba uma arkayo, waxaan u arkayo in maaragtay caadifadda iyo maaragtay kala badintu dee teeraan kasta garoon kasta way taallaa. Garoonkana garoomada adduunyada unbuu lamid yahay, garoomada Somaliland kuwa ciyaal dhalinyarada ku ciyaaraysa isku jiraan ayuu dorale tani, laakiin waxay jeerjeerayba ma jirin, gudaha gudihiisana waxba kama dhicin, waxa dhacayna wax dibadun buu ahaa.
Annaguse waxaanu doonaa inaanu caddayno inaan hal shalayta halkaa waxay ka dhacay aanay horta wax dhimashii jirin. Waxaa jirta brobagando iyo been aad u badan oo laysla dhex marayo oo la leeyahay dad badan baa ku dhintay, la leeyahay garoonkii bay dhibaata gaadhay, la leeyahay waxyaalaha iyo waxyaalahaasaa dhacay. Dhibaatada dhacday iyo ta la sheegaya way kala duwan yihiin. Cid alla cid dhibatay ma jirto. Dadweynaha deegaanka iyo garoonka agagaarkiisana waxaanu caddaynaynaa inay si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo waxa weeye gobonnimo ay ku jirto ay intay ciyaarahaasi socdeen ay muujiyeen, soo dhoweeyeen gobolladii, uga qayb qaateen ciyaarahaasi caadiya oo sida dadka kale adduunka taageerayaasha doorkoodii ay muujiyeen.
Shalay oo kale ama maalin walba mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Hawd badidoodu way nagala qayb galaan, iyagoo ka qaybgalkoodu uu ka turjumayo ama ay awoodda ku saarayaan inay ciyaarahaasi guul ku dhammaadaan.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey halkay marayaan ciyaaraha gobolada ee kubadda cagta, koleyga iyo orodka.
Masal kubadda cagta semifinalkii ayaa loo gudbay, afar kooxood baa soo baxay. Gruupka E waxaa ka soo baxay Awdal iyo Gabiley oo berri wada ciyaari doona insha Allahu bismillahi kariim. Gruupka B na waxaa ka soo baxay Daad Madheedh iyo Saaxil oo iyaguna maalinta ku xigta wada ciyaari doona. Basketka haddaynu u gudubno, Group A waxaa ka soo baxay Gabiley iyo Daad Madheedh, Group B na waxaa ka soo baxay Awdal. Waxaana la sugayaa gruupka kiisii labaad ee semifinalka usoo bixi lahaa ciyaarta caawa dhici doonta insha Allahu bismillahi kariim. Haddaynu u gudubno xagga orodada, 100-ka mitir final waxaa qaaday gobolka Togdheer, kaalinta labaad waxaa galay Saaxil, kaalinta saddexaad Hawd. 200 ee mitir finalka waxaa qaaday Gabiley, kaalinta labaad Hawd baa galay, kaalinta saddexaadna Awdal. 400 ee mitir waxaa kaalinta koowaad galay gobolka Buuhoodle, kaalinta labaadna gobolka Awdal, kaalinta saddexaadna gobolka Daadmadheedh.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalintii shalay rabshadii ay ka dhaceen ciyaar stadiumka magaalada Hargeysa ku dhex maraysay xulalka gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.